Xilligan oo laga baxay salaada Maqrib, waxaa weli dhooban isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa dad shacab ah oo cabanaya. Qaybtood ayaa wadooyinka xiray, ciriiri weyn ayaana laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ay wajahayaan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Hargeysa isbitaaladeedii ayaa la circiirayay 30kii beri ee lasoo dhaafay dhaawacyada tirabeelka ah ee laga keenayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo Somaliland ay ku daabuleysay isbitaalada. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wargeliyey guud ahaanba isbitaalada magaalada Hargeysa in wax lacag iyo qarashaad ah aysan xukuumaddiisu ugu talagelin dhaawacyada lagu dabiibayo isbitaaladaas oo kusoo dhaawacmay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Maamulka Muuse Biixi waxa uu sheegay in dhaawacyadan ay u dhaawacmeen dalkooda, sida ay ku sheegeen qoraal ay u direen isbitaalada, islamarkaana loo baahan yahay isbitaaladu si daacadnimo ah inay ugu adeegaan iyagoo aan wax qarashaada ka qaadanayn. Muddo 30 beri ah oo ay dabiibayeen iyo sidoo kale in ka badan oo ay la tacaalayeen dhaawacyadan, waxaa hadda isbitaalada loo sheegay inaysan ku xisaabtamin wax qarashaada. Isbitaalada ayaana qaaday tallaabo ay gebi ahaanba bannaanka kusoo dhigayaan dhaawacyadii ugu badnaa ee yaallay isbitaalada waaweyn ee Hargeysa oo xaaladoodu qeyb ay halis tahay. Waxaana isbitaaladu ay u sheegeen ehelka dhaawacyadan in intaa ka badan aysan dulsaar kusii ahaan karin oo aysan sii hayn karin dhaawacyadan. Maanta wixii loo soo gaaro gelinkii dambe marka salaada duhur lasoo tukaday ayay isbitaaladu waa ehelka dhaawacyadan u wada direen fariinta. Dhaawacyada qeybtood ehelka u joogay ayaana si cad loogu sheegay in isbitaaladu ay doonayaan gebi ahaanba dhaawacyadan in laga saaro, halka qeybtoodna laga dalbaday in ay iyagu ehelkooda wargeliyaan lagana saaro guud ahaanba isbitaalada. Xaaladda ayaa u muuqata gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mid cakiran, halka isbitaal oo xukuumaddu ay leedahay waa xukuumadda Muuse Biixi ayaana la sheegay in shacabku ay hordhooban yihiin oo ay doonayaan dhaawacyadii inay geystaan. Isbitaalkuna waxa uu shaaciyey in uu buuxo oo intii markii ugu horreysay la geeyey oo keliya uu awoodi karo oo qaado. Dhaawacyada ayaa isugu jira laba qayb, labada dhinacba waxay u wajahayaan culays saa'ida. Qaybahan ayaa waxay kala yihiin qaybta dhaawaca halista ah ee sida aadka ah loo dabiibayay, taas oo hadda in laga bixiyo isbitaalada ay adag tahay. Ehelka qaybtood waxay sheegayaan in ay iyagu bixinayaan waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay dhaawacyadan, halka qaybta la waayay cid damiinata ama ballan qaada inay lacagaha bixinaysana si toosa looga dalbaday in looga saaro isbitaalka. Dhaawacyada fudud ayaa qaybtood waxay qaadanayeen daawooyin kala duwan, halka qaarna lala tacaalayay, balse guud ahaanba daawooyinkii iyo la tacaalkii ayaa hadda meesha ka baxaya. Waxayna isbitaaladu sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi ay qaaday tallaabo aan u muuqan inay tahay midii hogaaminta, si cadna ay ugu sheegtay in aan loo baahnayn dhaawacyadan in wax lacag ah ay ka qaadaan. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa la arkayaa dadka shacabka ah oo dhooban wixii loo soo gaaray labadii duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo ee maanta ayay dadku kusoo bilowdeen ilaa iyo xilligan oo aaskii madoobaaday habeenna la galayna dadku weli waa ay dhooban yihiin afaafka hore isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dadka qaybtood ayaa dhigaya banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan habka maamulka Somaliland uu wax u wajahayo. Qaybtood waxay u arkaan in culays weyn lasoo dul saaray, islamarkaana dhallinyaradooda inta la laayay haddana si lagu diganayo oo aan la qaadayn wax tillaabo ah. Nidaamka Muuse Biixi ayaana u muuqda in fashil jiha walba ah hadda uu gondaha kula jiro, islamarkaana uu fiirsanayo dadkii caruurtooda uu xabadda geliyey iyaga oo barooranaya, islamarkaana xaaladdu ay ku tahay maroor dilaac iyo dhibaato weyn. Maamulka Muuse Biixi waxaa lagu jabiyey dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay qaadeen 48dii saac ee lasoo dhaafay dhowr tillaabo oo u muuqatay in ay bannaanka kusoo dhigeen jabka xooggan ee kasoo gaaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay si cad meesha uga saartay wax walba oo la xiriira in ay ka qabaan ciidan dambe inay u dagaalamaan, islamarkaana rajo gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SSC kaga jirta inay tahay meeshii ugu dambeysay ayay muujiyeen. Waxaa Muuse Biixi uu si iskiisa ula wareegay guri uu ganacsada Jabuutaawi ku lahaa magaalada Hargeysa. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa qayb ka ah Waa halganka la doonayo in ciidamada SNM looga saaro gobolada SSC, waxaana arrintaas dhibsaday Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Jabuutaawi ma ahayn markii ugu horreysay ee ganacsigiisa la beegsado. Muuse Biixi wiiluu adeer u yahay ayuu isku dayay inuu u xiro qaadka miiraaga ee kasoo degayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaas dadka ay ku helayeen qaadka ay ka helayeen dhanka ganacsada Jabuutaawi oo qaadka ka shaqaynayay. Waxaa sidoo kale markii dagaalku uu qarxay ciidamada Somaliland ay boobeen maqaaxi weyn iyo hotel uu ku lahaa Maxamed Jabuutaawi duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland markii ay kasii baxayeen magaalada ayayna cagta mariyeen goobtiisii ganacsi, iyagoo wax walbo ay ka qaadan kareen ka qaatay, isla markaana meesha ka saaray ganacsigiisii ugu muhiimsanaa. Waxay sidoo kale qaadeen tillaabo kale oo u muuqata in ay bannaanka kusoo dhigayaan sida ay u diidan yihiin hanaanka loo wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba gobolkaasi ayaana waxaa ka taagan halgan la doonayo in la isaga dulqaado maamulka Muuse Biixi. Marka la fiiriyo in gurigii ganacsada Maxamed Jabuutaawi ee Hargeysa ku yaalay maamulka Muuse Biixi uu la wareego, waxay ka dhigan tahay in nidaamka Muuse Biixi uu gebi ahaanba ka niyad dhigay in uu gacanta kusoo dhigo ama mar kale uu la heshiiyo dadka gobolada SSC, niyadiisa iyo rajadiisuna ay marayso halkii ugu hooseysay. Waxaa sidoo kale ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu ka mid yahay ganacsatada ugu dhaqaalaha badan gobolada SSC, balse maruu ka hadlayay magaalada Laascaanood xilliyadii dagaaladu ay bilowdeen, waxa uu sheegay in uuba isku diyaariyey in xoolihiisu ay baaba'ayaan oo uu og yahay in la beegsanayo, iyadoo xaaladdu aysan xilli dagaal ahaynna ganacsigiisa la beegsanayay, balse dhaqaalihii uu heli karay oo dhan uu ugu tabarucay dagaalka si uu u helo deegaan xor uu u yahay oo isagu dhaqaale uu ku samayn karo. Waxa uu sheegay ganacsigan in markii horeba isagu uu sameeyey, balse haddana mar kale uu samaysan karo haddii eeba la garab galo, keliya se uu u baahan yahay deegaan xor ah oo uu isagu leeyahay. Muuse Biixi Cabdi marka uu arkay inuusan Maxamed Jabuutaawi wax jawaaba ka bixinayn gurigiisa uu la wareegay, waxaa hadda uu qaaday tallaabo kale oo dadka reer Somaliland uu ugu caddaynayo in gebi ahaanba uu ka tanaasulay gobolada SSC, islamarkaana uusan doonayn in dagaal dambe uu ku galo. Dhaawacyadii ayuu sheegay in uusan dhayi doonin, islamarkaana uusan xukuumaddiisu aysan garab istaagi doonin dadka kusoo dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ka dhigan in dadka shacabka si cad uu ugu sheegay in caruurtooda iyagu ay daaweystaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana waxa uu ku jiraa maalmo adag oo ka mid ah waa maalmihii ugu adkaa xukunkiisa, wuxuuna ka fakerayaa tillaabooyinka ugu muhiimsan ee gebi ahaanba uu meesha kaga saari karo nidaamka Somaliland oo u muuqda hadda inuu sagxadda geeyey meeshii ugu hooseysay iyo salkana dhigay, isagoo jilbaha dhulka u dhigay maamulkii mar la oran jiray Somaliland. Dhinacyo ka mid ah mucaaradka Somaliland ayaa durba bilaabay qayladhaan, waxayna ka dalbadeen in Muuse Biixi xitaa haddii uu awoodi waayay in dhaawacyada uu dabiibo uu la wadaago dadka reer Somaliland, mucaaradka iyo siyaasiyiintu ay qayb ka qaadan doonaan dabiibidda dhaawacyada, islamarkaana tillaabo walba oo loo baahan yahay ay qayb kaga geysan doonaan, taas oo u muuqata inay tahay ceeb kale oo Muuse Biixi soo dulhogatay. Waxaana taasay ka dhigan tahay in meeshii ugu xumayd xaalku uu marayo oo weliba isbitaaladii loo diiday xaqii ay lahaayeen. Warqabad TV ayaa idinla soo socodsiin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka.